Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii koowaad, waxaana daawadayaal kusoo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan. Waxaana daawadayaal barnaamijkan si gooniya ugu eegi doonaa Puntland oo qaadatay go'aan ay dowladnimada Soomaaliya uga baxayso. Siciid Deni ayaana ku dhawaaqay inuu dabcan yahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan imise jeer ayay horey u dhacday? Imise madaxweyne oo Puntland iyaga oo madaxweyne ka ah ay arrintan horey u sameeyeen? Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan beesha caalamka oo soo fargelisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeyana dabcan soo faragelisay. Maanta Siciid Deni uu la yeeshay xubno ka socday beesha caalamka, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe, ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ka soo baxay, iyadoo xilligan xaaladda siyaasadeed uu isbeddel weyn ka muuqdo. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa lix qodob oo ugu waaweyn wax ka beddelka dastuurka. Qodobadii shalay la ansixiyey ayaana dabcan eegi doonaa, lix qodob oo ugu waaweyn oo ah kuwa ugu muhiimsan ee xilligan. Qodobadaas iyo wixii kale ee daawadayaal nagu soo kordha oo wararka arrimaha dibadda ay qayb ka yihiin ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana daawadayaal wararka dibadda sidoo kale qayb ka ah toddoba qof oo ku dhimatay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay suuq lagu magacaabo Casiis oo ku yaala gudaha Suuriya. Haddaba khasaaraha ka dhashay ayaan daawadayaal isla eegi doonaa iyo sida hadda ay xaaladda tahay. Wararka dibadda ayaana sidoo kale eed ku daawan doontaan. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa sida caadada noo ahaydba inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe inoo dhahdaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin. Qof kasta oo wadanaya oo Soomaaliyeed oo dabcan jecel wararkeenana waxaan ka codsanaynaa inuusan like-ta inaga hakarnin. Soo dhawaada, wixii aragtidiina qaybta fariintaad noogu reebi kartaan. Cabdulqaadir Xaamud oo barnaamijka igala qaybgelaya ayaan soo dhowow leeyahay. Xaamud, Puntland go'aan ayay dabcan qaadatay iyada oo ka baxday ama sheegtay in aysan xilligan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada Soomaaliyaba aysan la shaqayn karin, sidoo kalena ay yihiin maamul madax bannaan. Maxaa isbedelay arrintaanse? Maxay ka dhigaysaa xiriirkii dowladda iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Waayahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Shalay waxaa dhacay kulan taariikhi ahaa oo u dhexeeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankaas oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, sidoo kalena lagu meelmariyey ama lagu ansixiyey afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib doodo xoogan oo xildhibaanadu muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka galeen arrimaha dastuurka, weliba afarta cutub ee ugu horeeya. Dood xoogan ayaa ka dhalatay xildhibaanada doodihii ay sameynayeen oo wax kubedel ay ku sameynayeen dastuurka, sidoo kalena ay qodobo qaar oo dastuurka ka maqnaa ay kusoo darayeen, qodobo qaarna oo dastuurka ku jirayna ay laalayeen. Sidoo kale waxaa ka hor yimid xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda, dhaliilsan sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Kadib markii xildhibaanada shalay ay qaateen go'aankan qaraar ee taariikhiga ahaa ee lagu meelmarinaya afartan cutub, waxaa soo baxaya qayladhaan xoogan oo ka imaanaysa dhinacyo kala duwan oo Puntland ay ugu horeyso. Xitaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland uu hadlayba durba kadib markii uu soo idlaaday kulankii Villa Hargeysa uga socday xildhibaanada. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meel markaas uga dhacay dastuurkii iyo sidoo kale heshiisyadii lagu doortay iyo waxyaabihii uu u doortay. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay tani inaysan aqbali doonin Puntland. Cabdullaahi, kulan xasaasi ah ayaa xalay waxa uu ka dhacay Garowe. Kulankaas saacado badan ayaa lasoo fadhiyey, waxaana u dhexeeyey golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninka lagu magacaabo Lugatuur. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulankan xaadir ah oo goobjoog u ah kulanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankan laga filanayay waxaa ka mid ahaa inay qaadacaan waxyaabihii ay soo saareen xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare oo ay ku meelmariyeen dastuurkii. Ugu dambeynna Cabdullaahi, waa dhacday oo xalay saqdii dhexe war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba Puntland ay ka baxday dowladnimadii Soomaaliya, sidoo kalena aysan wax wada shaqeyn ah la yeelan doonin hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay In inta laga helayo dowlad federaal ah oo rasmi ah oo Soomaaliya yeelato in ay maqnaanayaan, sidoo kalena aysan qayb kasii ahaan doonin nidaamka taliska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ku tilmaameen mid gabood fallo geysanaya, sidoo kalena danihiisa gaarka ah ka fulinaya guud ahaan markii la joogo saaxadda siyaasadda. Tani markii aan ka hadalno, Cabdullaahi, Puntland waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada ee Soomaaliya ka jira, weliba waxaa la yidhahdaa waa hooyadii federaalka. Maamulkan Puntland waa maamul in muddaha soo jiray waaye, waa maamulka ugu daada weyn ee maamulada kale ee dowladda markii la fiiriyo. Maamulkanna hadda uguma horeyso inay ka hor yimaadaan qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ee wadato. Waxaan xasuusanaa shirarkii golaha wadatashiga qaranka NCC inaysan qayb ka ahayn maalmihii iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey oo ay madaxdu shirayeen, oo kulan markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada kaleba ay isugu imaanayeen. Shirar waxaa jiray, Cabdullahi, lagu ansixinayey waxyaabo waaweyn oo ajendayaal ah oo dastuurka xitaa muhiim u ahaa, oo ay qayb ka ahaydba sida loo wadaagaya khayraadka iyo sidoo kale sida loo dhigayo awoodaha dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Marka Cabdullahi, waxa u muuqataa arrintan arrin qar iska tuurnimo ah oo Puntland aysan u suurtageli karin. Maanta ayaa ugu dambeysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu la kulmay wakiilka midowga waa Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Waa kaa, Cabdullahi, muuqaalka waa kaa. Marka Saciid Deni waxa uu sheegay ama war-saxaafadeed lagu daabacay bogga Puntland State House waxaa lagu oo lagu sheegay in dowladda Puntland ay gebi ahaanba ka tashatay dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ahna ay ula macaamilayso wixii markaan ka dambeeya hay-adaha oo markaasi taageera Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ee ugu horeyso maanta uu la taagan yahay Saciid Cabdillaahi Deni. Marka waa ka madaxweynihii Puntland Saciid Deni oo la kulmaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Tanina waxay sawir xun ka bixinaysaa, Cabdullaahi, heerka Puntland ay ka joogto saaxadda siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada guud ahaan.
Dabcan waxaan ognahay, Xaamidow, in khilaafka markii si toosa ay dowladdu ugu dhawaaqday arrintan in Puntland ay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee arrintan ka hadlay. Culays intee leeg ayay arrintan ku yeelan kartaa is leedahay nidaamkii dowladnimada?
Waa culays kale oo soo kordhay, Cabdullaahi. Maamul goboleedyada kale waxaa ogsoonahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu jiraan oo wax tallaabo ah haysan qaadi karin. Sidoo kalena waxaan ogsoonahay in ay ansixiyeenba qodobadan qaar ee dastuurka lagu soo saaray. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ay markii la eego ayaga qudhooda aysan gaari karin go'aano ay u madax bannaan yihiin markii la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkan Puntland waa maamulka qura mar walba u bareera inuu ka hor yimaado go'aanada qaraar oo ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, waana calaamad xun oo Puntland markaasi ku dhacaysa waaye. Maxaa yeele waxaa la rabay maamulka inuu goobjoog u ahaado go'aanada qaraar ee masiiriga ah ee dalku uu gaarayo. Waxaa la rabay in uu isaga hago, maadaama maamulkan uu yahay hooyadii federaalka ama la yidhaahdo waa maamulkii ugu horreeyay. Marka tani waxaa is leeyahay waxay dhabar jab kusii noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey Saciid Cabdillaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Keliya waxay sii fogeyn doontaa uun arrintan khilaafkii u dhexeeyey maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaan is leeyahay arrimahan haddaanan lagala fadhiisan Saciid Cabdillaahi Deni, waxay u muuqanayaan in ay u go'aan si lamida sida hadda maamulka Somaliland u sheegaya inuu ictiraaf raadinayo ama aqoonsi uu ka rabo dowladaha kale ee caalamka. Inkastoo taas xitaa Puntland la warinayo inay ku hungoobayso, balse ugu dambeyn aysan u suurtageli karin haddii xitaa geed dheer iyo mid gaabanba ay u korto inay Soomaaliya ka godo. Waxaa la leeyahay Puntland kama maaranto dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladda dhexe waxay isku haysaa wax weyn oo dowladaha dhexe, dowladaha markaas xubnaha ka ah marnaba aysan markaasi ka maarmi karin. Marka waxaa la leeyahay go'aanka waa iska gaartay Puntland, laakiin wax weyn uma soo kordhin doono, iyada ayuu dhibaato ku noqon doonaa, Cabdullaahi.
Dabcan sida ay dabcan warbaahintu xilligan xogaha ay helaysa ka mid ah wadahadallada xasaasiga ah ee goor dhoweyd u bilowday madaxtooyada Garowe madaxweynaha Puntland iyo uga bilowday madaxtooyada Garowe madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa xilligan waxaa diiradda lagu saaray in Puntland ay dabcan ashtaka ka gudbisay qaabkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u maamushay. Wadahadalladan waxay ahaayeen, ayaa la yidhi, kuwa ay albaabadu u xiran yihiin, sidoo kalena diiradda lagu saarayay khilaafka sii xumaaday ee Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaasi oo cirka isku sii shareeray kadib tallaabadii baarlamaanku uu maalinimadii shalay ahayd qaaday. Kulanka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey ayaa imaanaya saacado uun kadib markii madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaankaba ay dabcan ama baarlamaanku ku dhawaaqay in dastuurkii afar qodob ama afar cutub oo ka mid a la ansixiyey, sidoo kalena madaxtooyadu dabcan ugu hambaliyeysay. Puntland ayaa meel adag ka istaagtay meelmarinta dastuurka, iyada oo dabcan muujinaysa in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaysa inuu burburiyey dastuurkii iyo sidoo kale wixii heshiiska lagu ahaa. Xiisadda siyaasadeed markan waxay u muuqataa mid aad iyo aad usii cuslaanaysa, iyada oo weliba eedeynta ama tabashada Puntland ay qabtay xilligan ay tahay mid aad iyo aad u weyn. Aqoonsiga ay dabcan sheegtay inay kala laabatay dowladda, dabcan xiriirkoodu uu sii xumaaday. In xilliga Puntland ay ka maqan tahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya, culayska ay leedahay iyo sidoo kale dhibaatada dowladda uga imaan karta dhinaca xubnaha beesha caalamku maxay tahay?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Mar walba oo Soomaaliya markii la fiiriyo dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale dowladda federaalka khilaaf uu soo kala dhex galo ama tafaraaruq uu markaasi yimaado, waxaa beesha caalamka mar walba ay qaadanayaan go'aano qaraar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan Villa Soomaaliyana waxaa lagu cadaadinayaa ama lagu buushgareynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi wadatashi ama wada xaajood ay la gasho hadba maamulka khilaafka uu kala dhexeeyo. Hadda saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaan maanka ku helnaa, sidoo kalena aan ila xogogaala ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu cadaadiyey in maamulka Puntland si gooni ah uu ula macaamilo, isla markaasna uu la xiriiro si ugu dambeyn looga qanciyo tabashooyinka ay wataan. Haddii hal maamul uu kaa maqan yahay, Cabdullaahi, waa dhibaatadeeda leedahay. Markii la fiiriyana dowladnimada waxaa wax lagu wadaa iskaashi iyo sidoo kale wadajir. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo wadajira ayaa markaasi wax ku gooyaan, iskaashato ma kufto. Mar walbana waxaa waa dadka Soomaaliyeed haddii ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhinaca horumarka oo hadda la leeyahay Soomaaliya waxa ay qaaday dhabihii guulaha, haddii mid ka mid a maamul goboleedyadii uu maqan yahay, waxaa waaye dhibaatadeeda leedahay. Haddaa dib ku celiyo, Cabdullaahi, markii dib Soomaaliya looga cafinayay deemihii lagu lahaa, waxaa la leeyahay ama la dhahayay xilligaas maamulka Puntland ayaa maqan, deemaha lama cafinayo. Xilligii la qaadayo cunaqabateynta hubkana waxaa la lahaa Puntland ayaa maqan, cunaqabateynta lama qaadayo. Ayaguna waxa ay mar walba beesha caalamka ay mar walba warbaahinta ay u sheegayeen, sidoo kalena si toos markay ula xiriiraan ay ula wadaagayeen in marnaba aysan xilligan suurtagalayn in Soomaaliya deymaha laga cafiyo. Waxa keliya ay arkayeenna waxay ahayd in lacagaha la helayo ee mashaariicaha dad gaara ay maamulanayaan ama dad gaara ay kusoo dhacayso. Marka ugu dambeyn laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan uma joojin. Deemihii waa la cafiyey, cunaqabateyntii hubka waa la qaaday. Sida dhacday maamulka Puntland oo weli maqan oo haddana khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintan dastuurka la xiriirta afarta cutub weliba ee ugu horeysa ee mudanayaashu ansixiyeen, Puntland ay ku cadowtay, sheegtay in ay aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa is leeyahay arrin markaasi mushkiladeeda le waaye oo dhibaatadeeda le waaye. Maxaa yeele Puntland waxaa looga baahan yahay inay soo fadhiisato miiskii ay ku lahayd shirka golaha wadatashiga qaranka ee NCC. Haddii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu maqan yahay, waxaa waaye waxay cuuryaamin ku tahay shaqadii loo qabanayay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Marka madaxda Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa in ay wadajirka ummadda ay ka shaqeeyaan, sidoo kale la isku hayo shacabka, maadaama hadda maamulka Somaliland uu leeyahay waan go'ayaa oo ictiraaf ayaa raadsanayaa, kama sii mid ahaanayo Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay haddii dhibaatadu ay sii badato, waxaa sii badanaya maamulada kasii go'aya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waa inuu sameeyaa tanaasul, sidoo kalena waa inuu la fadhiistaa madaxda maamulka Puntland, waa inuu qanciyaa. Inkastoo la leeyahay Puntland qanciskeeda aad ayuu u adag yahay oo waxaa waaye maamul maan adag waaye.
Oo marka ay arrimahan ay timaadaan danaheeda gaarka ay ku
بالله من الشيطان الرجيم.
Aadaa u mahadsan tahay, Xaamud. Dabcan waxaa jira sidoo kale ilaa iyo lix qodob oo ah kuwa ugu waaweyn wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka uu shalay ansixiyey. Qodobadaasna waxaa ka mid ahaa leeyahay cutubka koowaad ilaa afaraad ee dastuurka Soomaaliya oo ay shalay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dabcan saxiixeen amaba ay cod gacantaada ugu codeeyeen 212 mudane oo golaha shacabka ah, oo lagu daray 42 mudane oo aqalka sare ah, oo dhammaantood ugu codeeyey ha. Waxaa jiraa leeyahay waxyaabo badan oo runtii in dadka ay ogaadaan ay muhiim tahay qodobadan dabcan ku jira. Waxaana dabcan waxyaabihii shalay la ansixiyey ilaa hadda dadka inay wax ka ogaadaan ay rabaan ay qayb ka tahay: kow, kursiga ra'iisul wasaaraha maxaa laga yeelay kadib markii ay xoogeysteen dadka diidan in dalku uu yeesho hanaanka madaxweyne iyo sidoo madaxweyne ku-xigeen? Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay dabcan keensadeen beddelka ah in ra'iisul wasaaruhu uu eryi karo madaxweynaha, sidoo kalena uu isagu keeni karo. Markii hore baarlamaanka oo keliya ayaa ceyrin karay ra'iisul wasaaraha. Qodobkan wuxuu shalay baarlamaanka ku maray dabcan in uu madaxweynaha xilka ka qaadi karo, sidoo kalena uu isagu keensan karo, taasi oo runtii daciifin doontaa leeyahay qiimaha kursiga, oo dabcan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda kadib wixii ka dambeeya aysan noqon karin leeyahay dad isxifaaleeya ama dad shaqada ka dhexaysa wada qabsada. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu la mid noqon doonaa laleeyahay sida guddoonka gobolka Banaadir oo kale, oo uun qof lasoo magacaabay noqonaya. Sidoo kale waxaa leeyahay waxa kale ee baarlamaanka shalay aadka ay dadku u ogaadaan inay tahay wixii shalay ay ansixiyeen waxaa ka mid ah hanaanka doorashooyinka iyo sida wax loo qaabilayo. Hanaanka doorashooyinka ee dalka ayaa laga dhigay qof iyo cod, in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada labadaba ee dabcan lagu soo doorto muddo sanad ah, oo ah muddo, waxaa la yidhi muddo sanad ah oo muddo kororsi ah ayaa horay loo siiyey madaxda maamul goboleedyada, iyadoo taasi loogu ogolaanayo inay doorasho dadban ay galaan si ay waqti dheeray ah u helaan. Laakiin arrintan waxay sidoo kale noqon doontaa leeyahay in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay sidoo kale khilaafkan iyagu dhinacooda uu ka imaan karo doorashada qofka iyo codka ah. Sidoo kale waxyaabaha shalay dabcan baarlamaanku ansixiyey dadkan inay wax ka ogaadaan ay tahay waxaa qayb ka ah saddex xisbiyada. Tirada xisbiyada uu dalku yeelan doono ayaa waxaa laga dhigay saddex xisbi. Mucaaradka ayaa markii hore si weyn arrintan u diidanaa oo dabcan rabay in laba xisbi lagu koobo dalka, laakiin waxaa shalay la ansixiyey saddex xisbi siyaasadeed, iyada oo lifaaqa lagu soo saari doono uu ku soo baxayaan ama ay ku soo baxayaan saddex xisbi oo rasmi ah, laakiin lama oga nooca saddexda xisbi ay noqon doonaan. Afar, waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka iyo isagana shaqadiisa. Dalka waxau yeelan doonaa hal guddi doorasho. Tirada guddiga doorashooyinka ayaana laga dhigay 18 xubnood. Markii hore madaxda maamulada iyo dowladda dhexe waxay ku heshiiyeen 15 xubnood, laakiin hadda saddex ayaa lagu daray. Waxaa kaloo sidoo kale meesha laga saaray maamul goboleedyada xubno ka socda ama ka magacaaban, waxaana 18-kaba lagu marin doonaa golaha shacabka. Qodobka lixaad waxaa la yidhi muddoxileedka. Marka Puntland laga reebo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaa muddoxileedka ahaan jiray 4 sano, laakiin hadda waxaa laga dhigay guud ahaan dalka oo dhan in muddoxileedku yahay labada heer ee dowlad goboleed iyo dowladda dhexeba 5 sano, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu xilka hayn doono muddo 5 sano ah. Xaamidow, markaan qodobyadaas dib u fiirino, waxyaabaha dabcan inta badan hadda ku jira waxay u egyihiin dana siyaasi ah oo weli danihii shacabka, sida 4.5 oo kale maxaa laga yeelayaa, maqaamka caasimadda oo kale gobolka Banaadir muxuu yeelan doonaa, waxyaabahaas oo kale hadda weli lagama hadlin. Arrintan marka in dana siyaasadeed ay dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah ay isku qabtaan, weli ma la dhihi karaa, Xaamidow, dantii dadka shacabka ahayd ayaa weli maqan oo xaqiraaddii ay weli jirtaa?
Waa mahadsantaha, Cabdullaahi. Mar walba waxaan ota markuu wareyso meesha aan laga saari karin siyaasiyiintan is eryanaya, sidoo kalena doonaya midba midka kale inuu danihiisa gaarka ah fuliyo. Ma eegayaan danaha gaarka ah ee shacabka Soomaaliyeed.
Iyaga keliya ayaa isku dhegan, shacabkana filin ayaa loo jilayaa. Hadda waxaa ogsoonahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay mucaarad ayuu ahaa, banaanka ayuu taagnaa, waxa uu ka qaylinaya saxaafadda, waxa uu dhaleeceynayay madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu soo qaadanaya waxaa ka mid ahaa maqaamka caasimadda, matalaadda shacabka ku dhaqan caasimadda iyo sida laga yeelayo arrimaha 4.5-ka. Inkastoo 4.5 weli meesha aysan ka bixi karin oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay wax ku qaybsadaan, laakiin talooyinka loo jeedinayo dowladda waxaa ka mid ah, maadaama iminka la ansixinayo dastuurkii, in 4.5 dalka laga daayo oo si markaasi caadiyana loogu heshiiyo qodob kale, iyadana meesha laga saaro, maadaama dad gaara ay ku dulman yihiin 4.5, oo markaasi taas oo dadka markaasi dhibic shanta ama 0.5-ka ah ay si weyn uga hor yimaadeen. Marka Cabdullah, qodobadan lixda ah ee aad tirisay waxa waaye intii ay shalay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa qodobadii ugu waaweynaa ee ku jiray afarta cutub waaye. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo Villa Soomaaliya ay ka leedahay arrintan waxaa is dhihi karaa, markii aragtideeda gaaban aan ku cabiro, keliya un in ay markaasi rabto in doorashooyinka xilligan ay sii bilowdo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u sheegay in uusan dib ugu laaban doonin teendhadii lagu doortay 15-kii bishii May ee sanadkii 2022. Waxa uu rabaa in doorasho qof iyo cod ah ee dalka ka dhacdo, inkastoo aragtidaas si weyn loo saluugsan yahay oo shacabka ay ka hor yimaadeen, dadka indheergaradka ah ee siyaasadda u dhunduleelana ay siyaabooyin kala duwan u odorosayaan. Dalka weli waxaa haysta qaybo ka mid ah Shabaab oo amnigii ma sugna. Waxaa la leeyahay halka ay ka aramiso dowladda federaalka Soomaaliya xitaa Shabaab mararka gaar waa joogaa oo waxa uu ku fuliyaa arrimo isaga u gaara, haddii aan lahayn qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Marka amnigii guud ee dalka ayaan fadhin. Doorasho qof iyo coda, Cabdullaahi, ma dhici karto haddii Al-Shabaab aan laga adkaan. Marka madaxweynaha waxaa loogu baaqayaa inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka, qorshihiisa dagaalka bedelo, taliyayaasha ciidamadana isbeddel weyn uu ku sameeyo.
Aadaa u mahadsan tahay, Xaamud. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, saaxib, waana kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga ah iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Qodobada wararka dibadda xilligan ugu waaweyna, daawadayaal, haddii aynu eegno, ilaa iyo 7 qofood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen bam baabuur laga soo buuxiyey oo ku qarxay suuqa Asaas lagu magacaabo. Ugu yaraan 7 qof ayaana ku dhintay qaraxan oo ahaa mid gaari lagu soo xiray, sidoo kalena suuq mashquul badan oo ku yaala gudaha waqooyiga Suuriya lala beegsaday. Dadka halkaas ku dhintay ayaana dabcan waxay u badnaayeen dad ka dukaamaysanayay suuqa, iyadoo runtii waxyeelada halkaas ka dhalatayna ay tahay khasaaro aad u culus. Ciidamada Turkiga iyo xulafadooda ayaa gacanta ku haya halkan iyo sidoo kale dhul ballaaran oo ka tirsan dhulka Suuriya, iyadoo oo dabcan ay weli dadaalada baarista ay wadaan. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka kale ee ugu waaweyn caalamka, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay wafdi ka socda waa dabcan Qaramada Midoobey, iyada oo hadda ay ka wada hadlayaan xilligan sidii ay xiriirka ay dowladda dhexe ugu jireen maamulka Puntland ay xiriir kale ula samaysan lahaayeen. Iyadoo arrintan ay weli taagan tahay, haddana Puntland waxaa dabcan ay dowladda dhexe ku dhaliilaysaa, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dastuurkii lagu heshiiyey iyo nidaamkii horay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay uu jebiyey. Waa eedaynta dabcan ay Puntland jeedinaysa. Dhinaca kalena, kormeerayaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ku dhaawacmay duqeymo ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Saddex ka mid ah kormeerayaasha Qaramada Midoobey iyo turjumaan ayaa waxay ku dhaawacmeen duqeyn magaalada Ramiish lagu magacaabay ee koonfurta Lubnaan ka dhacday, sida uu sheegay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay ka dambeysay, balse militariga Israel ayaa arrintan beeniyey, iyagoo sheegay inay taasi tahay been abuur. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Yanfil ama Anfil ayaa waxa uu sheegay in dabcan dadka dhaawacmay la daweynayo, isla markaana ay baarayaan halka ay arrintu ka dhacday iyo sidoo kale cidda ka dambeysay. Dhinaca kalena, xilligan waxaa warbaahinta dhinaca Sacuudi Carabiya iyo Carabtaba haysta darawal Sacuudiyaan ah oo si cajiib ah u badbaadiyey wiil yar oo waddada dhexdeeda maraya. Darawalkan Sacuudiyaanka ah ayaa lagu magacaabaa ama loogu magacdaray looguna ammaanay inuu yahay halyey badbaadiyey nolosha wiil yar oo ku qaldamay goynta waddo ay isku dhaafayeen laba gaari oo ku taala magaalada Al Kharj ee u dhow Magaalada Riyaad. Cabdulaahi Madluul Al Anzi ayaa xilli habeen ah gaari watay, cafwan, waxaana uu arkay wiilka yar oo lagu magacaabo Mu'aaz oo waddada bartankeeda dhex socda. Isla xilligaasna waxa uu ku dadaalay in uu wiilka badbaadiyo, isaga oo gaarigii ka dambeeyey ku qasbay in uu waddada dhinaca kale u gooyo. Si deg deg ah ayuuna waddada u jaray, taasi oo keentay in gaarigii isaga ka dambeeyeyna uu dhinaca kale la raaco. Dhinaca kalena, wararka kale ee ugu waaweyn ee caalamka waxaa ka mid ah Netanyahu waxa uu ogolaaday wareeg cusub oo wadahadallo ah iyo sidoo kale in xilligan hub dheeri ah ay u dirayso magaalada, waa dabcan Washington u dirayso dhinaca Israa'iil. Maamulka Maraykanka ayaa ogolaaday in uu u diro Israa'iil shixnado hub ah oo ku kacaya 2.5 bilyan oo dollar, inkastoo Washington ay shaacisay cabsida ay ka qabto weerar la filayo inay Israa'iil ku qaado Rafax. Maraykanku, iyada oo dadkii masaakiinta ahaa caawinaad iyo dabcan cunno hawada looga soo tuurayo, ayuu isaguna gantaallo iyo madaafiic xilligan ugu deeqayaa Israa'iil. Wargeyska Washington Post ayaa isaga oo soo xiganaya laba ilood oo rasmi ah oo ka tirsan wasaaradaha difaaca iyo sidoo kale ama wasaaradda difaaca iyo sidoo kale dowladda ayaa sheegay in xilligan maamulka madaxweyne Joe Biden uu u ogolaaday in Israel laga iibiyo 25 diyaaradood oo F-35 ah iyo sidoo kale kumanaan bambooyin ah oo ah kuwa aan tooska ahayn. Arrintan waxay u muuqataa runtii in weli dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Falastiin, uu yahay mid aad iyo aad usii xoogeysanaya, iyadoo Maraykanku uu weli si indhala-aan ah garab u siinayo dhinaca waddanka Israel, iyadoo sidoo kale dhinaca kale dadka muslimiinta ah ee Gaza ku sugan maalinba maalinta ka dambaysa ay la kulmayaan xasuuq aan loo meeldayin, iyadoo oo weliba dadka caalamka oo dhan ay arrintan sheegaan inay tahay xadgudub weyn oo bini'aadamnimada ka baxsan. Waxyaabaha yaab kale waxaa qayb ka ah dadka halkaas ku sugan inaysan maanta heli karin xitaa haddii ay cuntada helaan biyo ay ku karsadaan iyo dab ay u shidaan si ay cunto u karsadaan, iska daa inay cunto helaan. Runtii waa nolol aad iyo aad u adag, sidoo kalena ah xaalad aad iyo aad khatar u ah, sidoo kalena wadamo badan oo caalamka ah ku qasabtay inay maantaba xaalad bini aadamnimo ku dhawaaqaan. Sidoo kalena hadda dabcan dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin cunno diyaarado lagu qaaday oo cirka looga soo daadiyey ay xilligan ku nool yihiin, iyada oo weliba ay tahay bil barakaysan oo Ramadaan, iyaga oo sooman, iyaga oo dabcan xaalad adag ku jira ayayna runtii xaaladdaas daran ay sii wajahayaan. Daawadayaasha aynu jecelnahay, barnaamijkeennii wararka ee habeennimo ayaan daawadayaal jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinay warar kala duwan oo xasaasi ah. Intii gadaal nagala soo qabsatayna qaybta dhexe ee barnaamijka ayaan wararkii ugu dambeeyey update-ka ah kula wadaagnay. Intii horena daqiiqadihii ugu horreeyey ee wararka ayayba xogihii ugu muhiimsanaa ku daawadeen. Barnaamijka saaxiibayaal inta uu soconayay waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada, waxaa nagala qayb galay saaxiibkay Cabdulqaadir Xaamud, iyada oo dabcan aan u mahadcelinayay Xaamud sida quruxda badan ee uu barnaamijka nagala qayb qaatay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahayow, waxaynu idin leenahay nabadgelyo. Waanad ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo sidoo kale la socoshadiinna. Si aysan idin dhaafin wararka aan halkan ku baahino, waxaad samayn kartaan inaad channelka subscribe dhahataan, u furataan gambaleelka, sidoo kalena halkaas waxaad kala socon doontaan wararkeenna oo daqiiqad daqiiqad aan halkan usoo gelino. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal ee nabadgeliyo.